Magaalada Berbera ayaa maanta waxaa lagu qabtay munaasabad lagu xusayo xuska maalinta caafimaadka ee maanka adduunka, taasoo ay soo qabanqaabisay wasaaradda horumarinta caafimaadka ee gobolka Saaxil. Waxaana munaasabad kooban oo loo qabtay xuska maalintaasi kasoo qayb galay mas-uuliyiinta wasaaradda horumarinta caafimaadka ee gobolka Saaxil, maareeyaha kaydka hamaha shidaalka ee qaranka, xildhibaano iyo sidoo kale mas-uuliyiin kala duwan oo ka socday degmada Berbera iyo gobolka Saaxil iyo weliba marti sharaf kale. Ugu horeyna waxaa munaasabadaasi ka hadlay maamulaha cisbitaalka dhimirka iyo sidoo kale isuduwaha wasaaradda caafimaadka ee gobolka Saaxil, waxaanay si faahfaahsan uga warbixiyeen xuska maalintaas iyo xaaladda caafimaad ee dadka dhimirka wax ka qaba.
Wasaaradda caafimaadka gobolka Saaxil waxay daadejisay caafimaadkii maanka ee taagnaa secondary levelka ama hosbitaalka loogu tegi jiray, waxaanay keentay xarumaha MCH-ka oo qofkii lagu daweynayo, dawadiina uu ka heli karayo. Annagoo kaashanayna wasaaradda caafimaadka iyo annagoo kaashanayna dowladda hoose ee Berbera, waxaanu fulinaa adeegyo door to door visit ah, kaasoo dadka xanuunsanaya ee maanka ka xanuunsanaya guryaha ku xaraysan ee silsiladaysan aanu ugu tegayno, kuwaasoo ka soo kaxaynayno lana keenayo cisbitaalka dhimirka.
Maanta waxaanu joognaa waxa weeyaan waa maha xalfadda baldega ee waxa weeyaan maalin wacyigelineed. Dhimirkuna uma baana hal maalin, sidaynu ogsoonnahay. Waa maalin ka waa waxay way ka shaqo badan tahay hal maalin inaynu kusoo koobi karno. Waxay nooga baahan tahay inaynu maalmo badan aynu dadka wacyigelino, kuna wacyigelino inagoo albaab, sidaa uu inoo sheegay dhakhtarka dhimirku, in albaabku albaab aynu ku dadka guriga u garaacno.
Geesta kalena mas-uuliyiinta iyo sidoo kale marti sharaftii kala duwaneed ee munaasabadaasi ka soo qayb galay oo iyaguna halkaasi hadallo kooban ka soo jeediyey ayaa waxaa hadalladoodii ka mid ahaa.
Waxaan doonaya inaan u sheego dadka xanuunkan waa laga bogsadaa ee mahmaadii Soomaalida ahayd "Qof waashay ma ladnaaday mooye ma miirsaday ma laha" inaynu ku bedelo "Wuu miirsadaa, wuu shaqaystaa, wuu guursadaa."
Dadkan markii la daraaseeyey, dadka dhimirka ka xanuunsanaya waa dadka ugu fadhiisan, dadkii ugu tayada badnaa weeyaan, ninkii ugu halkarsanaa weeyaan, inantii ugu halkarsanayd weeyaan. Haddii la eegay oo la daraaseeyey, arrintaasaa la ogaaday. Ba ironkii bulshada iyo dadka dadkii ugu qaalisanaa oo halkaa ku jira ka war. Bilaahi calaykum, inaynu dhulka ka qaadno oo aynu arrintan weynaynaa waa waajib.
Waxaa la yidhi haddii lagu sheegana waa la ysheelaa, haddii lagu sheelana waa la ysheegaa. Halkan hadal aanu ka sheeganno haddaanu nahay golaha deegaanka iyo dowladda hoose ma yaallo, waayo guddida caafimaadka iyo dhakhtarkii caafimaadka ayaa ka warramay roolka aanu ka qaadanno. Waxaanu leenahay ma dhowo weli, insha Allah waa sii siyaadinaynaa.
Wasaaradda caafimaadka iyo guddidaba waxaan kusoo anigu ku baraarujin lahaa maantoo kale inaynan inagu xus ka dhigine, aynu maadaamaynu sanadkii mar qura aynay soo marto maalintan oo kale, aynu maalin contribution aynu u bedelno oo aynu walaalaheenna maanka ka buka aynu contribution halkan oo kale ugu samayno oo waxa weeye aynu contribution u bedelno.
Cusbitaalkeennan halkan ku yaalla dhimbirku imanka wuxuu ku yaallaa meel kulul. Ha lagu dadaala in la awoodo in mid labaad looga sameeyo meel qabow, ha laysu tago.
Maanta waa maalin weyn. Waxaan u dabaaldegaynaa xuska maalinta dhimirka ayaa loo dabaaldeg. Waxa weeyaan maalmo badan bay Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysa iyo adduunyada iyo waxyaabo bay soo saaraan ay leeyihiin, muxuu ahaa, waa maalintii jacaylka, waa maalintii hooyooyinka, waa maalintii ardayda, waa maalintii dhirta, waa 100 shay bay sheegaan. Laakiin taloo kale maanta oo kale waa ta ugu muhiimsan ee u baahan in dadka laga geliyo wacyigelin weyn la sameeyo oo dadka loo sheego.
Inaynu dadkeenna ku nidhaahno lagu itixaamay balwadaha iyo caadooyinka xunxun, inaynu uga ducayno kow, inaynu ka waanino labo, inaynu uga digno wixii aynu uga digi karayno.
Qolada dhakhtarka gacanta ku haysa waxaan iyagana xasuusinayaa, waxaa abaalkiina haya cid hodona oo aan ay laawin abaalka oo maalin aad u baahi badan tahay ku siinaysa. Qof saboola waxba inuu kuu ogaado uguma baahnid. Ilaah hodana oo deeqsiya oon waxba waayin, abaalka dadka aan gabin, ayaan daran oo yoomalqiyaamahana kaa farxin doono kuwa abaalgudaya baa oge. Nin walooba qaranka waxaad u hayso u qabo.
Cabdirashiid Cadare, MMTV, Berbera.
واو، اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.